اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
Dhammaantiin waxaan idin leenahay soo dhowaada. Si gaar ahaana waxaan u soo dhaweyneynaa culammadanada sharafta leh ee runtii waqtigooda noo siiyey inay nagala qayb qaataan xafladdan barakaysan. Waxaana filayaa dhammaanteen inaan wada dareemayno xafladdu inay tahay xafla min noocin fariid ah, yacni xaflad ka duwan xaflooyin fara badan oo laga yaabo magaalooyinkan ama magaaladan inaan nagooga baranay, ama laga yaabo inaan inta badan innaga aynu ka qayb galnay. Xaflad lagu soo gebagabeynayo munaasabad diini ah iyo seminaar diini ah oo soo socday muddo 3 isbuuc ah. Ramadaanka markuu 6da ahaana bilowday, markay taarikh 25 Ramadaanka ahaydna noo soo gebagabowday. Mahadcelinta kadib waxaan leeyahay mashaariicdan oo kale in laskaga imaado dadku maanta way u baahan yihiin, waayo waa mashaariic iyo munaasabaad la doonayo dhallinyaradii runtii xaqiiqatan hadafka u noqday dad ka dhex baxsan ummadda, ee dhallinyaradii noqday in ay usoo daaqnimo tagaan ummado kale oo ka duwan ummaddeenna, ahdaaf kalena wataan, in innagii dhexdeennii aanu u sameyno seminaaro iyo dowrooyin danta laga leeyahay ay tahay diintoodana inay ku dhegnaadaan, dhaqankoodii iyo shaksinimadoodina inay ahaato mid ayaga gooni oo dhaqan islaam oo dhaqan mutamayisa ay lahaadaan. Waa arrin maanta aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaana aad iyo aad u jeclahay in culummada in badan mashaariicda noocan oo kaleta ah ay nagala qayb qaataan. Dhammaan inta fadhidana in qof walbaa uu la tago hami ah sidii uu u hirgelin lahaa mashruuc noocan oo kaleta ah, oo uu u hirgelin lahaa mashruuc dadka ay iskugu sheegayaan khayr, ay iskaga celinayaan wax xumaan ah. Aayadihii uu noo akrinayay walaalkan Yaxya Alqaari waxaa ka muuqatay in ummadda looga baahan yahay dad inta kacaan dadka wanaagga iyo khayrka ugu yeeraan. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa culummadu in in badan ay dhallinyarada usoo dhowaadaan oo ay dhallinyarada dhibaatooyinkooda iyo axwaashooda ay ogaadaan. Kaasi waa codsi aan u dirsanayo culummada.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, kamaalkiisa iyo nicamka uu inoogu nimceeyey oon la tirakoobi karin, oo ay ugu muhiimsan tahay nicmada diinta iyo islaamnimada iyo khayrkan hadda aan u fadhino oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina waafajiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd, seminaarkii inoo soo socday. Aan rajaynayo insha Allahu tacaala in laga faa'iidaystay wiilal iyo gabdhaba, loogu talagalay da'yarta khaasatan inay ka faa'iidaystaan. Ilaahayga inoo dhammaystiray tabaaraka wa tacaala ayaa awalan wa aakhiran mahad iska leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa bacd Allah tabaaraka wa tacaala Walaalaha barnaamijka ka soo shaqeeyey ee maskaxda iyo wakhtiga ku bixiyey ee suurtogeliyey seminaarkaasi si habsami ah inuu u socday bishaas ama saddexdaa wiig, ayagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allahu saaro. Waxaa kaloo mahad celinayaa mashaaikhdii ka qeyb qaatay barnaamijka oo muxuu ahaay muxaadaraadka iyo kelimaadka ka soo jeediyey, iyagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkooda oo dhammaystiran Allaha siiyo iyo thawaabkooda. Dadka ka faa'iidaystay oo da'yarta ah, iyagana waxaan Ilaahay u weydiinayaa wixii ay maqleen oo ay faa'iidaysteen in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku anfaco, waafajiyo in ay noloshooda iyo dhaqankooda saameyn inuu ku yeesho, wax ka bedelo wixii ay dhegaysteen oo maqleen. Runtii waana muhiimadda ugu weyn oo shayga markaad maqasho, shayguna shay manaafacaad leh uu yahay, inaad qaadato oo aad dhaqan geliso waa maqsuudka weyn. Camalku waa muhiimadda diinteennana. Labadaa qodob baa asaas u ah: alcilmu annaafic waalcamalu asaalix. Cilmi naafica oo cilmiga kitaabka iyo sunnada ah, iyo ku camalfalkiisa iyo dhaqangelintiisa. Taas ayaana waxay tahay siraadka mustaqiimka ah, jidka toosan ee Allah tabaaraka wa tacaala aan weydiisanayno ugu yaraan maalinkii 17 goor: Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ragcad kasta oo salaad ah oon tukanayno, ama sunno ha ahaatee ama waajib ha ahaatee, baryadaasaa ku jirta: Ilaahu jidka toosan lagu hanuuni. Jidka toosan labadaa tiir weeye: cilmi naafica, inaad wax garanayso oon jaahil ahayn, in aad camal fasho ood cilmigii camal u beddesho. Labadaa qodob haddii Ilaahay ku siiyo tabaaraka wa tacaala, jidkii toosna waad haysaa. Marka in Ilaahay tabaaraka wa tacaala camalfalka ina waafajiyo. Waxaa nabigeena ka mid ahaa sal alla alay wasalam ducooyinkiisa: Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahu waxaan kaa magangelayaa cilmi aan waxba anfacaynin, cilmi uun barasho ku eg oo ruuxii noloshiisii waxba aan ka bedelaynin. Ilaahu waan kaa magangelayaa buu nabigu dhihi jiray sal alla alay wasalam. Dadka aan cilmigooda ku dhaqminna waxay ka mid yihiin dadka ugu cadaab adag maalinta qiyaamada oo Allah tabaaraka wa tacaala uu aada u ciqaabayay ka mid yihiin. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna waafajiyo waxaan maqalay ee aan barannay muddadaas gaaban ku dhaqankeeda, siyaadana Allah ina siiyo oo cilmiga barashadiisa Allah inoo furo tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib waxaan dhihi lahaa da'yarta muslimka ah ama dhalinyarada muslimiinta ah, wiilal iyo gabdhaba, runtii waa hadaf. Waxay hadaf u yihiin iyo taarget u yihiin fikrad kasta oo muxuu ahaayey khariban ayay hadaf u yihiin. Cid walbana waxay doonaysaa inay kasbato oo iyadu ay kaxaysato oo ay duufsato. Afkaaraha kala gedisan ee adduunka ka socda, iyadoo caalamku maanta noqday bificli wasaa'il aliclaam, yacni sidii dad hal tuula ku nool oo kale oo wax ku kala qarsoon aysan jirin, ayaa cid walba waxay doonaysaa da'yartaas inay ka faa'iidaysato. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah gabadha muslimadda ah iyo wiilka muslimka ah inay taxadarkooda yeeshaan, in ay ku talagalaan meesha ay ku nool yihiin iyo wadciga ay la nool yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin iyo khatarta haysata in ay fahmaan, kadibna sidii ay isaga ilaalin lahaayeen Inay taxadarkeeda iyo dadaalkeeda la yimaadaan ayaa loo baahan yahay. Dhalinyaradu waxaa la dhihi karaa waa lafdhabarta mujtamacaadka. Waa dadkii berri noqon lahaa ama hooyo wax tarbiyeysa ama aabbe guri maamula oo mas-uul ka noqda caruur iyo mustaqbalka ummadda dadkii hagi lahaa. Hadday sidaas yihiin, waa muraayadii ummadda waay. Waxaa la yidhaahdaa ummad haddaad doonayso mustaqbalkeeda inaad saadaaliso, ummaddaasi xaggay u socotaa, maxayse ku dambayn doonta, meesha ugu fiican eed qiyaastaa ka qaadan karto waa da-yarta waay. Haddaad aragto da-yarteedu inay lunsan tahay oy hallowsan tahay, ummaddaasi mustaqbalkeedu waa madowye. Haddaad aragto da-yartu inay hagaagsan tahay oo yihiin dad yacni quman, dad toosan, dad fikiraya, dad wacyi leh, dad aqoon leh, haddii ay sidaas da-yartu noqotona, mujtamacaas waxaa la dhihi karaa mustaqbalkiisa waa mustaqbal aada u fiican. Sidaas darteed baa shareecadanu aada xoogga u saartay da-yarta. Nabigeena sal alla alay wasalam xadiidka ka sugan wuxuu leeyahay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la yaabaa oo la cajabaa ruux dhallinyaro ah oo aan lahayn dhallinyarayn. Yani waa dhalinyaro laakiin ma dhallinyareeyo, ma laha iilasho uu xumaanta iyo shahawaadka u iisho. Xilligii la hallaabi lahaa wuu joogaa, intaasoo khatarood baa ku furan, caqli iyo waayo aragnimo fiican oo ku filan ma uu laha. Xilligii gacanta hooyihi aabba uu ku jiray la maamulayay wuu soo dhaafay. Xilli garaadkiisa iyo cilmigiisa iyo waayo aragnimadiisa ku filaatana muusan gaadhin. Xilligaa marxaladaa dhexda ku jirta waa marxalada ugu khatarsan way ibni aadamka noloshiisa. Marxaladaa marka wuxuu u baahan yahay ruuxu inuu aada isu ilaaliyo, waana midda xadiidku uu tilmaamaya. Allah waa la cajabaa ruux dhallinyaro ah, wiil ha noqdo gabadh ha noqdo, oo aan lahayn leexleexadka iyo laalaabadka dhallinyaraynta. Ma laha akhlaaq xumo, dhaqan xumo, yacni laalaabadkaas ma laha, waa toosan yahay. Waana midkii xadiidka nebigu sidoo kale, xadiidkii fi saxiix Albukhaari, nabigu yihi sal lla alay wasalam, toddobada maalinta carshiga maalinta aakharo carshiga Rabbi harsan doonto waxaa ka mid ah wa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, ruux dhallinyaro ah oo ku barbaaray, ku koray Ilaahay cibaadadiisa. Lama dhihin ruux oday ah oo ku duqoobay, kaasi waa baab kale, laakiin waxaa la yidhi ruux dhallinyaro ah oo ku koray, ku barbaaray, aan ka leexanin Ilaahay cibaadadiisa. Leanna marxaladaasa waxay tahay marxalo aada u adag. Sidaas daraaddeed inaad khatartaa dareentaan, kadibna aad qabsataan wixii idin ilaalin lahaa iyo waxaad ku ilaashami lahaydeen, oo macnuhu ay tahay inaad goobaha khayrka u badataan, aad diintiina barataan, masaajidda iyo maraakiista kusoo xidhantaan, culimada iyo dadka khayrka aad ka faa'iidaysanaysaan xidhiirkooda aada badisaan, jaanisyadan oo kale aad ka faa'iidaysataan. Inta aad dad xunxun iyo dad aan fiicnayn iyo dad wakhtigiina lumiya iyo dad noloshiina fasaadiya ama la saaxiibi lahaydeen ama la xidhiidhi lahaydeen, in aad dadka wan wanaagsan la xidhiidhidooda iyo la fadhiisigooda iyo suxbadooda in aad badsataan. Taa iyada ah munadamaadka runtii dhallinyarada ama ururada dhallinyarada, in runtii la helo da-yartu iyadu inay noqoto dad danahooda ka shaqeeya. Nimanka hadda barnaamijkan soo abaabulay waa niman sidiinoo kale da-yar ah, waa gabdho, waa wiilal, waa fikrad isu tagtay, waa midho ay da-yartu soo saartay. Waxay suurto geliyeen in da-yartii iyo culimadii iyo dadkii mujtamaca muslimka tawjiihinayay in ay isku xidhaan, suurto geliyaan inay kulmaan, su-aalahooda weydiistaan, dhegaystaan, wax ka faa'iidaystaan. Arrimahaasoo kale marka inay soo noqnoqdaan, jaaniskaasi uu bato, Ramadaan keliya ma ahe, xiliyo badan la sameeyo, aada iyo aad baan runtii idinku dhiirigelinayaa. Sidoo kale in la sameeyo yani khatu tawaasul ama qaab ay u xidhiiri lahaayeen ama isugu xidhmi lahaayeen da-yartu ay culimada ugu xidhmi lahaayeen.
Leanna waxa weeyaan haddayna culimada ku xidhmin, culimo kaley ku xidhmayaan. Yani waxaan ka wadaa haddii dadkii ahludiinka ahaa iyo madaxda rasmiga ahee mujtamaca muslimku waa culimada, diin ahaan bay madax u yihiin, a'imo waa dadka. Haddii da'yartu ay ka go'aan, da'yartu waxay noqonaysaa inay markaa ku xidhmaan ummad kale ay hoggaanka u qabato, cid kale ay kahaystaan, cid kale ay wax ka dhegaystaan, yani warbaahintaasi ay dhexdeeda wax ka raadsadaan oo internetka iyo muxuu ahaayey telefishinada iyo joornaalada iyo Facebooka iyo wax kaloo soo socda iyo waxyaalaha inay ka dhigtaan wixii ay wax ka dhegaysan lahaayeen ama wax ka qaadan lahaayeen, wabitaali noloshoodii adduunya aakharaba inay fasaado. Walaalayaal, marka waa idinku tahniyadaynayaa munaasabadan iyo faa'iidaysiga aad ka faa'iidaysateen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu iyadoo kale iyo kuwo ka fiicanba inoo suurtageliyo inay dhacaan insha allahu tacala, soo noqnoqdaan. Culimadana insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay mar walba diyaar u yihiin sidii aada ula kulmi lahaydeen, u kala faa'iidaysan lahaydeen, xaajadiinna iyo dantiinna aada ugu sheegan lahaydeen, su-aalihiinna u weydiisan lahaydeen, rag iyo dumarba. Insha allahu tacaala inay diyaar u yihiin oo mudnaan siin doonaan ayaan iyagana rajaynayaa. Hadalka inaan ku dheeraado ma ahayn. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Jazakum allahu khayran wabaaraka fiikum wa fii juhuudikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Illaahi wabacd. Ilaah subxana wa tacala waxaan ka baryaa kulankeena inuu khayr ka dhigo, intaan joogniya kadibna diinteenna iyo adduunkeenna iyo aakhiradeenna ina xifdiyo. Waxaan u malaynayaa dadka da'yarta meesha jooga haddaan aabba wada dhaho inaanan ku dambaabin ama intooda badanba. Marka koowaad, da'yartu shariicadeennu iyo diinteennu mudnaan gaaray siisay. Waxaadna ka dareemi kartaan aayaadka qur-aanka ah iyo axaadiidta nabiga sala allahu alayh alih wasalam baad ka dareemi kartaan. Marka dhowr tusaalaan midba ka soo qaadayaayo, markii qisadii asxaabulkahfi laga sheekeynayey, Ilaahay wuxuu warkooda ku soo ururiyey innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda. Waa dad da'yara oo aanu hanuuninay, iyaguna rabbigood rumeeyey, annagana aan hanuun ugu darnay. Marka waxaan ka Ilahay ka barya subxaana wa tacaala intan iyo inta kale da'yarteennaba inuu sidaa ka dhigo oo uu kala mid dhigo iyo dariiqii Ilaahay uu yidhi innahum fityatun aamanuu birabbihim. Waxaa kaloo isla suuratulkahfi mar labaad lagu sheegay da'yartii oo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam rixladii iyo safartii dheerayd ee inuu Khadir la kulmo uu u galay. Id qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Qofkii wehelka ugu ahaa, safarta dheer garabka ugu ahaa, gacanyaraha ugu ahaa, cilmiga uu xambaarsanaa iyo kuu soo faa'iidaysanayana kala qayb qaadanayay kana faa'iidaysanayay nin dhallinyaru ahaa. Isaga gadaashii nabi buu noqon doonaa oo Yuushac ibnu Nuun. Markii Muuse zamanu tiihi reer bani Israa'iil ku jireen dhintayna, waa ninkii sabab Ilaahay uga dhigay inuu ka saaro oo xilligaa kadib hadafkii loo socday la gaaro. 40 sanatan yatiihuuna fi l ardi kadib Yuushac baa hogaamiyey. Riwaayadka qaarna waxay dhahaan waaba ninkii qoraxda loo xayiray. Haddaba halkaa waxaad ka garanaysaa marka la yidhi Muuse cidda raacday nin dhallin yar buu ahaa, waa ninka mustaqbalka ummadda Ilaahay ku badbaadin doona wey. Waana halka laga doonaya da'yarteennu qof waliba inuu hiigsado, inuu ka shaqeeyo, u howlgalo sidii mustaqbalka ummaddan qofka badbaadiye u noqon lahaa. Da'yarteen Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala qaybtii fataa Muuse oo kaleeto Ilahay inuu ka dhigo. Qisada saddexaad ee qur-aanka ku arki kartaan waa suurad dhan oo nin dhallinyaraa iska leh, suuratu Nabiyullaahi Yuusuf. Nin yaroo wiilal ah wiilay walaala yihiin ay masaafuriyeen, sidii addoonna loo iibiyey, ummad kalena dhex yimid, ummadaan muslim ahayn oo meeshii lagu fasaadi jiray.
Qoyskii weliba boqortooyada iyo waxoogay xoolaha badnaa, dee meel madax iyo xoolo badan yaallaan wax lagu fasaadayaan. Markaasuuba haddana hooyadii guriga uu la joogay buu tiisa uga baxsan waayo. Gurigu waa cidla, waa islaantii guriga lahayd, iyadii buu addoon camal u yahay, meeluu aadana ma yaqaana. Hadduu cararana waa lasoo qaban dee madaxtooyadii iyo madaxdii dowladda waddanka wey dhabaa lasoo siina, xaggee saaran, meeluu aadana ma yaqaan. Wa maca dalika Ilaahay baa badbaadiyey. Markii gurigaa tagay Ilahay wuxuu yihi: wakadalika makanna liyuusufa fi lardi yatabawa'u mina xaysu yashaau. May waxaan leeyahay walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiis. Inuu inxiraafo oo xaqa ka leexdo markay tidhi hayta lak, wuxuu ka doortay inuu xabsi galo. Ma sahlana. Dee daayarteenna haddaad fiiriso, iyagaaba lacagtii ku bixinaya fasaadkii, sooma? War weekendiga marar baan fiidka dambe 10-ka fiidna marka la gaaro baan jidkan Bangaani iyo Kariakoo iyo ka wareegaan maraa. Inta daayarta aad moodaysa daad biyuhu socda, mararka qaarkood ciid in loo socda ee kalaabyada usii dhaadhacaysa, waad nixi.
وصحبه وسلم أجمعين. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waktiga waxaan umalaynayaa munaasabadan hadalka ku aadan culamadii ugu horreysaa tiri, martina waa ahay oo dowladda ka martiaana uga qayb galay. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala anna wax yar oo insha Allah ku aadan da'yarta, gabdhihii wiilba ha noqdaan, gaar ahaan da'da saxwada, da'da saxwada ku aadan oo maanta aada u fara badan, inaan kelmad iraahdo insha Allahu tacaala. Dhalinyarada sidii la sheegay waa meesha qof walba uu rabo haddii mabda uu wato inuu mabda'iisii ku shubo si ay u dhaxlaan isaga. Hadduu mabda'aas yahay mabda'a khayr leh oo xaq ah iyo hadduu yahay mabda' baatil ah, labadaba ninka heesa wuxuu rabaa dhalinyarado dhan inuu heesaha ku xiro si ay isaga u jeclaadaan, si ay isaga ugu daydaan, si ay isaga ay u noqdo qof weyn, si uu u helo dad badan oo isaga obsessive ku ah oo jecel si uu u helo. Marka qof kasta mabda'iisiyuu rabaa in laga dhaxlo, wuxuuna taarget garaynayaa dhalinyarada. Sidaas oo kale islaamka iyo xaqa waxaa la taarget gareeyay dhalinyarada. Dhalinyarada saxwada waxaan soo marnay dacwada, waxaan bilownay annagoo dugsi dhexa dhigano ama dugsi sare ilaa jaamacad, ilaa yowmana hada waa ku jirnaa, yacni waqti aada u dheer runtii. Marka waxaa sida sunanta islaamka ay tahay, diintan ambiyada laga dhaxlay, ambiyadana waxaa u soo dhiibay Jibriil oo ah axadkii la aaminay, sida Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka uu ku yidhi: nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuna min almundiriin. Nazala bihi ruuxu lamiin, waxaa la soo degay qur-aankan iyo diintan malagii la aaminay. Meelaha qaarkood Ilaahay wuxuu leey callamahu shadiidu lquwa, waxaa baray qur-aankan iyo diintan midkii xoogagiisu aadka u tiro badnaayeen, waa malaku Jibriil. Xoogga ammaanada, xoogga yacni gudashada, xoogga dhinac walba Ilaahay baa subxaana wa tacaala geliyey xoog, wuxuuna usoo dhiibay nabigiisii amiinka ahaa oo Nabiyullahi Moxamed caleyh isalaatu wassalaam. Marka waa diin ammaano ah oo Ilaahay xaggiisa ka timid subxaana wa tacaala. Lama rabo in wax lagu daro, lama rabo in la inxaraafiyo, lama rabo in bidca la geliyo. Walidaalika nabiga waxaa ka dhaxlay saxaabadiisii ridwaanullahi caleyh. Saxaabadii waxay ahaan dadkii Ilaahay u xushay inay nebiga ay la saaxiibaan.
Dadka ugu khayr badan ummaddan ayay ahaayeen. Waxaa kusii xigsaday dadkii culummadahay ka dambeeyey. Qarniba qarniga ka dambeeyay waxaa loo dhiibayay diintan dadka culummada ah. Dadka culummada ah ayaa loo dhiibayay oo Ilaahay ku aaminay subxaana wa tacaala. Iyagaa ka ilaaliya diinta, yacni inxiraaf alghaaliyiin, dadka xadgudbaayo qallooca ay ku keenayaan diinta, waintixaal almubdiliin, dadka burinaya diinta, yacni iyagaa ka ilaalinaya. Marka intaba iyagaa ilaalinaya diintii, saasay isaga soo dhaxleen, saasayna ku socotaa had iyo jeer. Marka dadka dhalinyarada ah waa inay culummada ku xirmaan. Culummada ay soo saartaa, iyagu waa ciroobayan markay weynaadaan kadib, iyagoo culimmadoodii u ducaynaya kadib risaaladii oo quman oo sax ah oo aan qallooc lahayn inay ummaddii u gudbiyaan. Saasay diintii ku nabadgeli kartaa. Saasaa Ilaahay uga ilaalinaya bidacda iyo qallooca iyo inxiraafka. Walidaalika waxaa la yidhahdaa culummada marka aad ku xiran tahay saddex shay kuu faa'iideeyaan. Dhinac culumada markaad ku xiran tahay saddex shay kuu faa'iideynaya. Marka ugu horeysa, yuwafir laka aljuhda, wuxuu kuu fududeynayaa, wuxuu ku dhowrayaa dadaalkii aad samayn lahayd. Kutubo fara badan oo aad baari lahayd oo masale aad ka baari lahayd, asagaa wakhtigiisii geliyey oo cimrigiisii geliyey oo kusoo dhameey weeyey wakhtigiisii. Marka juhdigii aad gelin lahayd isagaa kuusoo fududeynayo, wixii oo bisilu miiska kuusoo saaraya. Isaga meeshuu 15 sano, 20 sano baranayay, kitaabkii oo fudud oo lasoo jilciyey ayuu oo raashin bisil ah oo carfayo oo qallooc lahaynu miiska kuu soo saaraya. Waa kan koobaad. Kan labaad muxuu kuu samaynayaa? Yusadid laka alfahma. Culammada waxay kuu toosinaysaa fahamka diinta aad fahmayso. Wuxuu haystaa diintan, wuxuu yaqaanaa geesaheedii oo axaadiistii, qur-aankii. Haddii diinta aanan atraafteeda la wada fahminna, diintan lama fahmayo. Oo qofka dadka aada maqasheen madaahibta inxiraafka ama dadka qalloocda, khawaarijta, yacni qadariyada, jahamiyada, waxa aad maqasheenoo firaq daalla ah oo fara badan, kulligood waxay haystaan diintay leeyihiin, aayado qur-aan iyo axaadiisay haystaan. Wa maca dalika nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida hadda khawaarijta oo kale, nabiga wuxuu yidhi yacni waa kilaabu ahli nnaar, waa eeyaha dadka ehlu naarka ah, waa eeyaha ehlu naarka. Waxaana la yidhi salaaday tukanayaan, adiga salaadaada waa kula yaraanaysaa. Soonka ay soomayaan, soonkaada waa kula yaraanaya. Yacni waxay waa qallooc, diintii bay ay si u fahmeen halkaas. Yaa kaa ilaalina marka khatarta meeshaas, inaad adoo wejiga ku madoobaaday haddana aada noqoto ey ehlu naara inaad noqoto, yaa kaa ilaalinayo? Waxaa kaa ilaalinaya culummada. Yusadid laka alfahma, fahamkuu kuu toosinaya. Waxaa laga yaabaa xadiis keliya inaad maaragtay ku dhegto, aayad keliya inaad ku dhegto, inaad masalo keliya gees la aado, laakiin ay kaa tahay faweylu lilmusalliin oo kale. Qofka hadduu ku dhego faweylu lilmusalliin, naar waxaa galaya dadka tukanaya, intaa keliya hadduu qabsado oo dadka tukanaya dhama naartay galayan. Markaas waa inaad wixii contextka ay ku jirta aayadda hore iyo gadaal waa inaad ku dartaa. Marka fahamkana wuu kuu toosinaya, yusadid laka alfahm. Tan saddexaad oo sheekha aad ka faa'iidaysanayso waa yucallimaka aladab, wuxuu ku baraa edabta, dadka say u kala wen yihiin, ixtiraamka yacni iyo edabtii akhlaaqduu ku baraya. Walidaalika saasaa Ilaahay u ammaanay ummadda inay tahay kuwii hore iyo kuwa ka dambe iyo kuwa saas inay isu dhaxlaan. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Waa dadkii Quraysh oo Maka ka yimid, Ilaahay waa ammaanay subxaana wa tacaala, ayagoo Ilaahay u gargaaraya subxaana wa tacaala, kuwaasaa run sheegahu Ilahi jala wacala. Waxaa ku xigo Ansaar: waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahay wuxuu uhi kuwii Madiine degayna, kuwii daarta degay iyo iimaanka dhex degay, waxay jecel yihiin kuwii soo haajiray.
Man haajara ilayhi walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu, cariirina ka heli maayaan qalbigooda wixii la siiyey walaalahood muhaajiriinta, way jecel yihiin. Waa qoladii labaad. Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina jaa-uu min bacdihim, kuwa gadaashood yimidna, yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Waxay leeyihiin: Ilaahow u dembi dhaaf walaalaheena inooga horreeyey oo nooga hormaray iimaanka. Waliikhwaanina aladiina sabaquuna walaa tajcal fii quluubina qilan liladiina aamanuu rabbana inaka raufu raxiim. Qoladii dambe marka waxay ammaanaysaa qoladii hore, way leeyihiin: Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay saxaabadii juhdiga ay qabteen Ilaahay subxaana ha ka raali noqdo kuwii ka dambeeyey. Saasay ummadda isu daba taagan tahay. Haddaa aragto ummad dambe oo toodii hore lacnadayso oo ama saxaabadii lacnadayso ama culimmadii salafkan lacnadaysa ama culimmadii lagu yaqaanay rabbaaniyiinta oo diintan dadkas gaarsiiyey nacladahay, haddaa aragtid, waxaad ogaataa inuu annahu min ahli bidca, inuu qofka ahlu bidac yahay ogow. Waxaa mushkilo ah hadda saxwada baan rabaa inaan taabtay insha Allahu tacaala. Culimmadii markay dhalinyaradii soo saartay oo dacwadii soo saartay, xoogaa madaxa kor loo soo taagay dhalinyaradii, waxaa laga yaaba markaa culimmadii in lagu diro. Waa mushkila taagan nin dhalinyaraha inuu dadka intuu urursiyo sheekhana aadina iska dhaafo, waa culamaa usuu noqday ama culimmadaas u tegina iska dhaafe, anaa sheekh idiin noqonaya kaalay. Waa mushkil, waa musiibo taagan waayo. Ilaahay sunantiisa waxaa ka mid a dadka yaryar ilaa ay soo weynaadaan oo ay arag noqdaan waxba laguma aamino. Waa tajrubada gaal iyo muslimba ka dhexaysa. Ninka saas laho culimmada dadka ku diraayo, waxaa laga yaabaa haddii reerkiisa uu dhex tago inaan waxar lagu aamini lahayn. Qabiilkiisa caadiga hadduu dhex tago waxar laguma aaminayo. Marka waa aafa jirto, waa inxiraaf jiro. Saxwada maantay ugu fiican tahay dadka maantay, alxamdulilah. Dadkeenii waa hore joogay waxaan arki jirnay waagii hore iyo dacwada bilowgeedii iyo dhexdeedii. Maantay saxwada ugu xoog badan tahay, haddana maantay ugu khatarsan tahay. Nin walba waa ordayaa, wuxuu leeyahay yacni wuxuu isku dayaa dhalinyaradii inuu bidac ku shubo, wuxuu isku dayaa inxiraaf inuu ku rido dhalinyaradii, wuxuu laga isku dayaa dhalinyaradii maaragtay markaas saxwada inay isburburiso kulligeedu. Idin culummada cilmi ay ka qaataan, waa inay culummada ku xirnaadaan, waa inay culummada garab u noqdaan, waa inay maaragtay fahamka iyo diinta iyo camalka intaba ka qaataan. Taasaan insha Allah idinkugu dardaarmaya. Jazaakum Allahu khayr. Waa idinku dheeray, raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shahaadooyinkan shan qof Shan qof insha Allah.
Ya. Hay.
Insha Allah sheekha wuxuu inoo bixin doonaa lix shahaado oo dhalinyarada shaqeynaya masaan ku wareejinaa.
طيب إن شاء الله. بسم الله. عبد الله علي قوري، بارك الله فيك، جزاك الله خير عبد الله، بارك الله فيك. Waa dhalinyarada ka shaqaysay, jazakum Allahu khayr, muctamarka najaxisay. Cabdulqaadir Cali Cabdi, تفضل عبد القادر، الله يبارك فيك. بارك الله فيك، الله يبارك فيك. عبد الرحمن بشير، عبد الرحمن بشير، بارك الله فيك. من يا عبد الرحمن؟ طيب، ولاد عبد النور حسن، بارك الله فيك ولاد. طيب. محمد تولي محمد، محمد تولي محمد، Aktar Allahu amthaalak. Baaraka Allah fi dhalinyarada, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala jannadii ha geliyo. Khayrka waxay u noqdeen albaab iyo waa dadkii ka shaqaynayay runtii. Insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr. Muctamaraadkan oo kale inay bataan aad ay u fiican tahay.
Haddana waxaan u yeeraynaa sheekhana Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, oo run ahaantii ahaa ninkii barnaamijkan dhinac walba taageero ka bixiyay. Hal dhinac maaha, yani dhinac walba oo dhammaystiran. Waxaa weye wadaadkii garab naga siiyey, financially support, morally, materially, everything. Marka waan kusoo dhaweyna insha Allah 10 daqiiqa. Garab naga siiyey financially support, morally, materially, everything. Marka waan kusoo dhaweyna insha Allah 10 daqiiqa.
رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Saasaa la qaatay. Ilaahay baa mahad iskale. Wixii la sheegi lahaa wadaadadii baa sheegay, de waxa mayna ii hambaynba, waxaan dhahaba garan maayo hadda. Si kastaba ha ahaatee, wax la sheega la waayi maayo. Ilaahay baa mahad iskale inoo sahlay inaan isugu nimaadno xafladdan xiritaanka. Dhowr qodob baan rabaa anigu inaan tilmaamo. Mid waxa weeye ninka dhallinyarada isagoo dhallinyaraa inuu mas-uul yahay, inuu dareemo almas-uuliya. Mas-uuliyad baa ina saaran. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Mid kasta waa mas-uul. Adoo arday oo dhallinyaraa mas-uul aad tahay. Marka mas-uuliyaddaada ka soo baxa. Dhallinyaronimada laguu sheegayo ee hebel u dhalinyareeyey waxa weeye qof aan mas-uul ahayn oo qeyr mas-uula. Qofba qofku ka mas-uulsan yahayna waa ka wanaagsan yahay. Haddaad gabarta, haddaad wiilta, inaad mas-uul noqotaa rabo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa lagu tarbiyeeyey ilmaha inay mas-uul noqdaan. Mathalan, qisadii suurat Luqmaan oo kale. Luqmaan markuu wiilkiisa waaninayey ee uu tababarayay, innagana la rabay inaan ogaano saan ilmaha u waaninayno, erayadiidu waxaa ka mid ahayd: yaa bunaya aqim asalaat waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. U fiirsa erayadaas: wiilkaygiiyo, aqim isalaat, salaada og oo ha ka tegi salaada. Kow, waamur bilmacruuf, dadka diinta gaadhsii. Waxa lala hadlayo waayo laleeyahay dadka dacwada faafi, waa wiil yar wey oo lala hadlayo. Wanha can ilmunkar, xumaantana ka reeb. Gabadhii baa lala hadlaya, wiilkii baa lala hadlaya, waxaa leeyahay daaci noqo. Haddaad moodaysaan dacwada in loogu talagalay duqayda iyo odayaasha iyo culimada, sidaa ma ahee, dhalinyarada laftigooda inay ducaad noqdaan baa la rabaa. Ducaad inay noqdaan oo Ilahay baaba inoo sheegayo. Waxaa la yidhi marka halkaa waxaa ka ratimaysa inuu ilmihii ku barbaaro ama ninkii dhalinyarada ama gabadhii ay ku barbaarto inay mas-uuliyadii saaranta. Mas-uuliyad baa ku saaran, walaalayaal. Walidaalika nabigeena sal alla alayh waali wasalam dhalinyarada mas-uuliyadda ku tarbiyeyn jiray. Dhowr qiso haddaan idiin sheego, mathalan tii qur-aankii xadiiskaisii laga sheekeeyey, taariikhdii saxaabada iyo nabigana sal alla alayh alih wasalam, waxaa ka mid ah ninkii ugu dhibka badnaa ee loo tabar waayey ee la odhan jiray Abujahal, ee nabigu sal alla alay wasalam uu yidhi waa fircawn hadihi lumma, fircoonkii ummaddan wey, ee nabiga dhibay ee islaamkii laga wadi waayey. Ma taqaannaa ragga ka takhallusay? Laba wiil oo dhalinyaro oo da'yar ay ahaayeen oo walaala, Ibnay Cafraa baa ka takhallusay gebigiisaba. Maalinkaa wixii ka dambeeyay islaamku waa ka nastay Abujahl. Ayib, waxaa kaloo jirtay nabiga sal allahu alayh waali wasalam ayadoo raggii saxaabada ahaa ee kibaar asaxaaba ay joogaan, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, yaa waxaa ciidankii dhannaa ee muslimiinta madax looga dhigay Usaama binu Zayd. Usaama binu Zayd oo aad garanaysaan oo nin dhallinyaraa oo da'yar ahaa ayaa la yidhi ciidanka adigu qabo, jihaadka hoggaami. Oo waata saxaabadii waaweynaa baa joogo, Abubakar baa jooga, Cumar baa jooga. Waa tii caskariga iyo jihaadka, tii maamulka iyo maaraynta iyo mas-uuliyadda. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu ood garanaysaan, isaguna saxaabada kuwa ugu maarata akhyaarsanaa, ugu kibaar saxaaba markaan leenahay da' kama wadno, ka mid ahaa, yaa waxaa la yidhi waxaa looga dhigay governor meesha la yidhaha Yemen baa loo diray.
Culamada qaarkood waxay dhahaan 33 sano xataa muuna gaarin, 33 sano, qaar way ka yarayaan baa loo diray gobernatore dhan oo dal dhan oo Yeman la yidhahdo, iyo weliba markaa Yeman xataa ardul Xabasha iyo Somaal iyo kulli way hoos imanayeen baa la yidhi xilligaa isaga. Mucaad ibnu Jabal baa loo diray. Yani tadriib ninka marka dhalinyarada ah ee maanta maaragtay gameka iskaga ciyaaraya, ma lagu aamini karaa maaragtay in gobernatore laga dhigo? Ya, he's playing a game. Ya, tababar baa la rabaa inaad qaataan oo diinta ku tababar aad ku qaataan, mas-uuliyad baa la rabaa inaad qaataan. Adduunka hadda wax isbedelaad ka socda. Nabiyullaahi Maxamed ninkii ugu horreeyey rumeyn dhalinyaro ahaa Cali bin Abi Taalib ahaa radi allahu canhu. Cali bin Abi Taalib ayuu ahaa radia allahu canhu. Nimankii dhibka badnaa ee islaamka taariikhda haddaad fiiriso muwaajahada la galayna dhalinyara wada ahaay kulligood. Xataa fi yowmina hada waxaa caalamka ka socda thawratu shabaab baa la yidhaha, sooma? Waxaa hadda Masar ka dhacay, Tunisia ka dhacay, Libya ka dhacay, Suuriya hadda ka socda thawratu shabaab. Ha jidka taaganoo dhiigooda huraya, naftooda huraya, la isbeddel baan rabnaa oo le waan ka daalay dictatoradan, addoonnimo ma ogolin, oo dhiigooda maalin walba daadanayo ee meel walba la taagan. Ashacbu yuriidu isqaat alnidaam, shacbu yuriidu isqaat alra'iis. Waa dhalinyaro, nacam, waa dhalinyaro. Adduunka isbeddelka ka socda dhalinyaro ama isbeddelkaasi ha noqdo mid sax oo xaq ku socda ama mid baatil. Xataa kuwa baatilka adhowta arkaysan Ingiriiska wixii ka dhacay, wixii guryaha gubayay ee intay dhargeen dhaafay ee kibray ee guryaha gubaya ee mataqa London, Tottenham, dhalinyaro ahay. Quwaa ku jirta marka dhalinyarada, xoog baa ku jira, awood baa ku jirta, daaqaa ku jirta. Marka waxaa la doonayaa daaqada iyo energygaas, energyga iyo xooggaa qofka dhalinyarada ku jira inuu si wanaagsan uga faa'idaystaa la doonaya. Inuu si wanaagsan uga faa'iidaysto ayaa la doonaya. Marka walaalayaal, waxaan u baahan nahay inaan mas-uuliyadda qaadno. Waxaa kaloo jirta oo xusid mudan, waxaa jira wax ay afgariiska lagu yidhaahdo peer pressure. Peer pressure waa maxay? Waa cadaadiska ay qofka dhalinyaradu ku hayaan asaaga ama inta kula siman, cadaadiska ay kugu hayaan iyagoo kala noqoto, pressureka ay. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa wiilkii ama gabadha iyadoo fiican ama doonaysa inay wanaagsanaato ama waalidkeed ay kula dadaalayaan, ayaa waxaa jira kuwo kale oo da'da ah oo raba inay khadka ka saaraan. Marka way cadaadinayaan, wanaaggii oo dhan baa xumaan loo tusaya, wanaaggii oo dhan. Reer baadiye fiirisay u labisanta, waxaa xidhan tahay fiir. Ha wiilkii adiga nin reer baadiyata masaajid baad ku socotaa maanta oo dhane, soo bax, game baa jiray, Arsenal iyo waxaa ciyaaraya kii Chelsea. Yacni wixii xumaana waxaa loo tusayaa wanaag, wanaaggii oo dhanna xumaan baa loo tusayaa. Masalada ugu daran ee marka taqwiimka lagu sameynayo dhalinyarada dhibaatada u geysatay waxa weeye ruux kula da-a inuu khadka kaa saaro, peer pressure. Pressure intuu ku saaro inuu oo markaa asagii aad ku dayato. Marka saa darteed waxaa halkaa ka ratimaysa inaad saaxiibo wanaagsan iyo dad wanaagsan aad ku xidhnaato. Waxaa ka ratimaysa inaad adigu noqoto midka wax bedelaya, in adiga lagu bedelin. Saaxiib wanaagsan inaad yeelato waa laga maarmaan. Qur-aanku ka hadlay saaxiibtinimada xataa dadka waaweyn, inuu qofku dadkuu saaxiibka ka dhiganayo iyo dadkuu la socdo iyo dadkuu la tashanayo inay dad akhyaara ay yihiin oon ahayn dad khadka kaa saaraya. Nabiyullahi Maxamed sal alay wasalam uu inoo sheegay, wuxuu yidhi: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu leeyahay diinta saaxiibkii. Hebel ma taqaan, saaxiibkii ii sheeg. Soomaalida kuma maadaba, ma hebel bahaa yuu saaxiib leeyahay, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Marka waxaa la doonayaa dadka aad saaxiibka ka dhiganayso, eed la sheekaysanayso, eed la tashanayso, inaad iska jeegarayso inay yihiin dad wanaagsan oo wanaag kuu kordhin karaa, inayna ahayn dad khadka kaa saaraya. Waxaan soo xaqiijinay in badan oo dhalinyaro oo wanaagsan waxa baadiyeeyey ee khadka ka saaray waa dhalinyaro iyagoo kala wey, dhalinyaro iyagoo kala wey. Meel fog ha ka doonin waxaan maaragtay ku kharibaya waa saaxiibkaad classka tihiin, classmatekaaga kood mataqaanaa dariska tihiin weeyaan. Marka peer pressureka waxaa kaloo muhiim ah oo iyaguna meesha muhiim ah inaad adigu wax beddesho. Why not?
Adu maad wax bedeshid, maxaa lagu bedelaya adig? Qof baa kuu yimid, fikrad buu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, aduu maad noqotid qofka wax bedelaya, maad adigu ka dhaadhicisid. Ha noqon inmac di kale shalaytaa dhacaysa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo inooga waxba kama jiraan realityga iyo nolosha dhabta ah aan dib ugu soo noqon. Waxaas waktigeenu idinka dhumin, waktigaaga ka faa'iidayso, waktigaaga ka faa'iidayso intay goori goortahay. Hadda waatan hal daqiiqo oo ku dhaafay, minute ku dhaafay, dib kugu soo noqon maayo. Hal minute oo ku dhaafay dib kugu soo noqon maayo. Marka insha Allahu tacala warka waan badiyey. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jazaa Allah khayran sheekhana Sheekh Maxamed Shakuul. Waxaan jeclaan lahayn in asagana uu inoo yeeriya 10 qof oo ka mid ah ardaydii ama dadkii kasoo qeyb galay seminaarka. Marka 10-ka un baa soo qaadnay, hadhown idin oo hadhihin oo hadda kala waan iska soo qaadnay 10-ka, shanta u horeysa, shanta u horeysa soo qaadnay, shan gabar iyo shan wiil waay. Fadal fadal.
Khayr insha Allah. Cabdulcaziiz Cali Muumin, Cabdulcaziiz Cali Muumin, baaraka Allah fiik. Muxamed Axmed Cali, Muxamed Axmed Cali, Muxamed Cali Shucayb, Muxamed Cali Shucayb, Caadil Haashim Diiriye, Caadil Haashim Diiriye Shucayb, insha Allah, ahlan wasahlan. Caadil Xasan Diiriye, ma sha Allah. Faysal Cabdullaahi Xirsi, Faysal.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخواني, waxaan filahayaa runtii hadalka meelo badan baa laga galay oo dhinacyo badan bay culimmadu iska taageen, wacdi fara badan iyo guubaabo fara badan iyo mahadnaq fara badan intaba meesha waa laga soo jeediyey. Kelimaduna haddii ay dheerka ka badato waxaa laga yaabaa in lagu daalo. Sidaa darteed insha Allah waxaan leeyahay in kifaayo ku filan culimmadii baa jeedisay, culimmadeenna jazaahum Allahu khayran. Dhinacyo badanna dhalinyarada ka tusaalaysay waxyaalaha ay muhimka tahay inay sameeyaan iyo howlaha looga baahan yahay iyo sida loogu baahan yahay dhalinyaro isxil qaanto, mas-uuliyaddii qaada, intaba runtii waa lasoo jeediyey. Intaa wax ka baxsan ama kasii fara badan runtii sheegiddeeda hadda waxaad moodaa inaysan munaasab badan ayna sii lahayn. Waxaan keliya oo dhihi lahaa shaahid cala dawra ayaan ahay oo dadkii dowladda macnaha socoshadeeda ogaa ama ka qayb galay oo kelimaad ka soo jeedinahay maadaamaan ahaa, waxaan aad u ammaanhayaa runtii, mahadnaq weyn aan usoo jeedinahayaa walaalihii dowladda soo qabanqaabiyey oo sida sharafta loo qiimaha badan u qabtay oo qaabka quruxda badan u fuliyey. Dowlooyin badan runtii ama waan ka qayb galay ama qayb baan ka ahaa. Meelo ka baxsan Kenya ama wadamada Carbeed oo kale iyadoo ka dhacaysa waan arkay. Waxyaalo badan waxaa jirta ay dowladdu ay mutamayis ku ahayd oo uga soconay dowlooyinka ay kala duwaneyd. Waxyaalaha waxaa ka mid a runtii xuduurka oo aada mutamayis u ah oo qiimo badnaa. Waxaa ka mid ahaa dhalinyarada dabdiga ay sameeyeen iyo dowladda, sida iyagoo dadku ay u fara badeen haddana ay u dabdisanaayeen oo dadku marka.
Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin culimmada waaweyn keenidooda waa dhib badanta. Nimankaasaa u keeneen. Waxaa ogaataan culimada anaga ma keenin, adinkaa keenay. Culimmadan annaga wax kale oon aan isu nahay oo maaragtay ama aqoon kale ama ganacsi kale naga dhexey male. Laakiin markay arkeen dhalinyarada faraha badan oo halkan fadhido oo diyaar ku ah dacwada inay qaataan, ayaa wallaahi xataa ayagoo duruus ka soo baxo oo duruus darsi kama sugayaan, ayaa nus saaca ama halka saac ay haystaan aan intaan ka dafna aan nus saac.
Ujeeddo lagama leh, laakiin maxaa laga rabaa? Waxa uu dhalaya. Anaa marka idiin sheegayay tiri ujeeddo idinka laydinkama leh. Soomaaliya ka timaadeen, islaamnimo adag baa wadataan, waad diyaarsan tihiin, laakiin waxaa la rabaa bay tiri ilmahaad dhali doontaan baa ujeeddo ah. Waxaad tihiin dixirigii marka silfarka dhalayay. Waa inuu qofku marka saa dareemo ilmahaad dhalaysid iyo adiguba waxaad tihiin qofka dhalinyarada marka hadlaya waxay yihiin target baa tihiin. Marka qofku waa inuu saa u fahmo oo uu taxadar dheeraada sameeyo. Laakiin taxadarka dheeraadka maxaa samaynaysaa? Qof alla qofka arta xaggayga mar miyaa dhahaysa, indhaha miyaa ku caddaynaysaa? Maya, waa inaad baratid diintaada, waa inaad ku xiran tahay dadka adiga khibradda kaa leh oo aad is leedahay aqoon ahaan bay kugu dhaamaan, tajrubay kugu dhaamaan, wax badan bay adduunka kaa og yihiin. Laba arrimood baan jeclaan lahaa si gaara inaan u baraarujiyo maantay marka laga soo tago islaamka iyo xagsashadiisa. Ummad waliba waxay leedahay dhaqan Iyo af dadku afkiisana muhim buu u yahay, waadna wada ogtihiin.
Waxaa kasoo qayb galay dowladii Ramadaaniya. Runtii waxyaalo badanaa ka faa'iiday. Masaajidka inaan ku sugnaado 2 saacadood oo awal liiga baranin. Midda kaloo ka faa'iiday waxay ahayd ayaama dhexdaas, bilooyin dhexdaas dhan anoo khamiis iyo wax kadanin aa meesha khamiis ka faa'iiday ayada xataa oo meesha khamiis ayaa lagu siiyey hadiyad ahaan. Marka dhinaca diin ahaantana xadiido badan oo hore aa usoo bartay iskooladii Imaam Shaafici kasoo bartay aa dib lagu soo celiyey, lagu soo cusbanaysiiyey, hata niyadeyda si fiican ugu jirtaa. Marka dhammaantiin adinkana sidoo kale in rajeynaya inaad kasoo qayb gashiin dowlasan camal, haddaa heshiin ayaa fursaddan ka faa'iidaystiin. Walaalahaygana waa u mahad celinayaa soo qabtay dowladan saayidka muhiim u ahayd. Wabillahi towfiiq, wasalaam.
Keliya bal ee tahay mid oo dhammaan ee mushaaraka ay ku wada yeelan karaan nisaan wa rijaalan. Insha Allah waxaan kaloo rajaynaynaa inayna dacwadan ay marar badan soo lalaabato, istimraar badan lagu sameeyo, anagana dowr nagala siiyo aan kaga mushaarakaysano dacwada iyo dowraadka, muxaadaraadka, duruusta kulli intoo dhan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa culamada mar walba inay diyaar noo noqdaan, anagana diyaar ayaa u nahay inaan dacwada wax walbana aan ka qayb galno, culamada gacan iyo garab aan ku siino, oo jiilka cusub insha Allah tawaajud ka imaan doona dhalinyarta inaan hooyooyin u noqono oo dacwada, jihaadka, wax walba ku taageero oona baro insha Allah.
Baaraka Allahu fiiki. Gabadha labaad ayadana sidoo kale wargaaban.